Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si adag uga soo horjeesatay imaanshaha ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in ciidamada Masar ay khatar ku yihiin ammaanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid khatar ku ah nabadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in cawaaqi xumo ay u horseedi karto dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay in arrintan ay soo farageliso, maadaama dhaqaale iyo juhdi badan ay ku bixisay nabadeynta ama nabadgelyada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in arrintan ay khatar ku tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana taabadelkeeda loogu baaqay cid kasta oo arrintan wax ka hortegi karto inay tallaabo ka qaadaan. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay walaac xoogan arrintan ay ku hayso nabadeynta iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in imaanshaha ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, islamarkaana qayb ka noqon doona howlgalka cusub, uu walaac xoogan uu ku hayo xukuumadda Somaliland, sidaas darteedna loo baahan yahay in aragti taa ka duwan dowladda Soomaaliya ay qaadato. Somaliland waxa ay sheegtay in tallaabadan ay u aragto mid khatar ku ah guud ahaan nabadgelyada Soomaaliya iyo gobolkaba, waxaana ay sheegeen in imaanshaha Masar ay keeni karto cawaaqiximo daba dheeraata. Annagoo ah qaran madax bannaan, dimuqraadi ah, waxaan u aragnaa mas-uuliyaddii naga saarneyd in aan diidno imaanshaha militari ee shisheeye ee gobolka, kaasi oo xagaldaacin kara dagaalada iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Somaliland. Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday inay si deg deg u cambaareeyaan khatartan ay sheegtay inay ka imaan karto ciidamada Masar, waxaana taa beddelkeeda sheegeen in loo baahan yahay in dhammaan wadamada arrintan ku lugta leh in ay qaadaan tallaabo deg deg ah looga hortegayo deganaansho la-aanta ay sababi karaan ciidamada Masar. Somaliland waxay sheegtay inay iska daawan dooneen ficilada carqaladeynayo nabadda sida adagna lagu helay, iyagoona wadamada caalamka loogu baaqay in arrintan ay ilgaara ku eegaan. Waxaa la rajeynayaa in ciidamada Masar ay si buuxda qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2025, waxaana taasi beddelkeeda laga saari doonaa dowladda Itoobiya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo la taliyaha dhinaca amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafkooda waxa uu bilowday kadib markii maamulka Somaliland Itoobiya ay heshiis kala seexdeen, waxaana heshiiskaas uu dhigayeen 20 kilomitir oo bad ah deegaanada maamulka Somaliland laga siiyo dowladda Itoobiya. Arrintaas waxaa ka biyo diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadallo dhowr ah oo ay galeen dowladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa natiijo laan kusoo dhammaaday, waxaana marka lagu ballamay is arag kale. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe, daawadayaal, ayaad kala socon doontaan. Halkan waa Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.